Dada kan meesha inii jooga, madaxweyne ku-xigeenow, xildhibaanow, mid kalow, yaa naga kaxaysta, talow naga kaxaysta, ilaa laba dowlad bay noqono. Yaa nimanka naleeyaha madaxweyne Deni wuxuu haysto ma naqaan, wuxuu haysto ma naqaan. Dantaasa geyisiinaysa inuu dadkooda u diro. Hallihiin hadduu hallayaan amaanay siisiin. Yaa dowlad haddaa noqoteen raalli baan ka nahay. Dadkiina halan ka shaqeeya oo aad lahaydeen waa Hindiga, Hindiga ka shaqeeya Khaliijka, ka haysta, ka haysta, xuduudkaasa inoo dhexa. Yaa ammaan aan siino cadaysatan ciisha abtiyaal gaajaa la wareegaysaane. Hal inuu taajiriin kama degana Boosaaso. Yaa xaafad dhan bay leeyihiin. Waxa fooq meesha ka dhisan Warsangeli baa leh. Warsangelina raaci maayo, ilaahna idin kuma daro. War ninkaan dibirsan meesha ka eri oo qabyaalada u keenteen, ninkaan soo jabay oo madaxweyne ku-xigeenka soo noqday oo wax kasta soo noqday oo jananka ah oo wax san iyo wax un kala yaqaan, war ninkaa madaxweyne ka dhigta garaash. Caawa hadlaya kolkaan idhaahdo dambaabino iska daa hadlin baa wax madax ka weyn oo xaqdarra ah baan arkaa. Caawa reer abtigay baan ka bilaabayaa oo inaan u hiiliyo oo af ugu hiiliyo lagu asirqoobay, af ugu hiiliyo maaha aan maagin, caawana maagi maayo, laakiin tusaale reer abtiyow waxaad tiran waxaan helnay dowladnimo, gobolaysi baan helnay. War nina ka xuma u malayn maayo in laga xun yahay oo Puntland iyo dadkeedu ka xun yihiin. Waa wax wanaagsan oo noo soo kordhay. Haddaba waxaa wadaan anugu ma hadlin. Dhowr goor baa dhulba reer abtigay hadleen, waxay doonaan ku hadleen. Wiil yar baa u dameeyadoo qurux badanoo lahaa ragga caadaday helaan waxba madaxweyne caadadu helay waa kan waxaa ku hadlaayey oo inan yara kaas jawaab ma leh. Carabtu sabeey sabeeyaan bay tiraahdaa. Khaliijka ninkaa joogay baa joogay, dhulbaanto badan baa joogay. Kaas waxaan idhaahdaa bahalkii sabeeyaan bay tiraa carabtu, kelmaddaa lama wada yaqaan, kaasu hadal ma leh. Reer abtigay baan caawa la hadlaya, reer abtigay baan la hadlayaa. Midda ugu horreysa waxaan kala hadlayaa xadkii aad tidhahdeen waa xiraynaa. Waryayna ka liita ma dekada Xamar iyo dameer ala u guuraysaan? Laba dekedood baan leenahay, wax kastaan leenahay. Yaa inaad naga goosataan oo ayna isla hadlin oo xuduudkayga xidhanno, yaa haddaan ugu kaliftaan baa noo wanaagsan oo Ilaahay igu ogyahay xasaradiina. Abtiyaalu, abtiyaalu, waxun lama odhan karo. Waxaad doontaan baa ku hadasheen, ciyaalkii baad madaxweynaha ku soo didheen. Yaa ma odhan kari weydeen ciyaalka hadlaya waxay doonaan ku hadlaya caadu helay, waxaasu helay, yacni wax madaxa ka weyn. War wadaabyaasha ma odhan weydeen? Waxaad doontaan baa abtiyaal ku hadasheen. Laba masalo wayna leeyahay, sid ama xirta ama xiranin, annagu waa isku filannahay, annagu waa isku filannahay, Dhulbahantow waa isku filannahay. Warsangeli waxaad tiri ka soo goostaa tidhaahdeen, yaa ma xamilaysaan Warsangeli? Yaa madaxweyne haddaa u noqotaan madaxweyne sax ma noqonaysaan? Ma xamilaysaan, ma xamili kardhaan. Niman raga weeye. Kasoo wareegaa tire dekada nus bay leeyihiin, dekada iyagaa leh, baaxmushtarka meesha wax ka soo dega iyagaa leh. Maxaad haysataan ciisha abtiyaal? Gaajaa la wareegaysaane. Hal ninoo taajiriin kama degana Boosaaso. Yaa xaafad dhan bay leeyihiin. Waxa fooq meesha ka dhisan Warsangeli baa leh. Warsangelina raaci maayo, ilaahna idin kuma daro. Yaa Puntland bay xukumayeen oo madax u noqonayaan. Dhulkaa leedan annagaa leh xagga weeye. Yaa dhowr nin haddayna ka degan yihiin Nuur Axmeda kala soo baxa ama waxaaba qabsanaya saaq. Yaa Warsangeli Puntland buu leeyahay. Yaa Warsangeli abtiyaal Puntland buu leeyahay, Puntland. Yaa xaggoo wadaan? Ma qarka dhagaxa waxaad geynaysaan, maxaa la yidhahdaa, Laascaano? Qarka Laascaano miyaa geynaysaan? Deked ma lihin, wax kale ma lihin. Tala inaydan lahayn, tala inaydan lahayn oo madaxweynaha yaa aan madaxweynaha ila taliyo. 90 kiilo madax la geliya soo jabay warbaawiya si imaan noqday. Kuwait baan ka shaqaynayay 17 anoo jira. War waxa weeye soo ma aydan hadda xuduudkii ma goosano dadka leedahay ma aydan lihidin. Keena damaanad qofkii aad garanaysaan oo Puntlandiisa. Yaa abtiyaalo, yaa Hallihiin hadduu allayaan ammaan isiin. Yaa dowlad haddaa noqoteen, raalli baan ka nahay, 100% raalli baan ka nahay. Yaa nadaayo ammaana siiya. Nin Puntland oo inila hadlaya ama mar dambe inile waxbaan ini qabanay ama noo abaalgudana waa deero deero, waa nedil. Nin dambe mar dambe laynama leh waxbaan ini qabanay, wayna hiilinay. Yaa inimana hiilin, waxna inima qaban. Laba dowladood baynu kala nahay. Yaa xasaradda iyo qaylada iyo bakda iyo madaxweynaha iyaga caayaysaan, abtiyaa naga daaya. Mideeda kale, yaa mideeda kale, dadkiina halan ka shaqeeya oo aad lahaydeen waa Hindiga, Hindiga ka shaqeeya Khaliijka, ka haysta, ka haysta xuduudkaasa inoo dhexa. Yaa ammaan aan siino, yaa ammaan laydinka heli maayo. Haddaaba leedihiin xuduudka annagaa iyo xaggaa leen. Yaa abtiyaal wax isku fala, waa laydinka xishoonaya. Yaa waa iska keencin karnaa, wayna hiilnay. Hiilkiina waa waxaan u hiilinay bad baan u hiilinay bad. Waxaa weeye dada kan meesha inii jooga, madaxweyne ku-xigeenow, xildhibaanow, mid kalow, yaa naga kaxaysta, talow naga kaxaysta, ilaa laba dowlad bay noqonay. Yaa nimanka neleeyaha madaxweyne Deni wuxuu haysto ma naqaan, wuxuu haysto ma naqaan. Dantaasa geyisiinaysa inuu dadkooda u diro. Waa caytamaysaan, waxaad doontaan baa ku kacaysaan. Ciyaalka caytami waxaa oran karnaa, waryaare, war dadkeeni waa dadka caytami. Yaa Warsangeli, yaa waddankuu leeyahay Puntland isagaa leh. Cariyaa hadli kara? Maxaa wey madaxweynaha? Yaa madaxweynaha damo la doortaa waa iyaga oo Ilaahay igu ogyahay haddaana dhiman. Taasu waa taas. Warsangeli dekaadku leeyahay, Boosaasuu leeyahay, Boosaas ayaa degan, Cimri yaa deganaa. Yaa oran kara? Ma Maxamuud Salaam baa oran kara Warsangeli male Boosaas? Dekeday leeyihiin, dekeda. Yaa isku filnaada, isku filnaada. Nina soo raacima waxaa tihiin baa la ogaaday. Taasu waa taas. Mid waa iga waano. War waxaad yeeshaan, war waxaad yeeshaan oo waano ah oo wax tusaale ah. War Garaash ka dhigta madaxweyne. Nin cayelin khayr male, abtiga inkastoo san iga istaahilin. War ninkaan dibirsan meesha ka eri oo qabyaalada u keenteen. Ninkaan soo jabay oo madaxweyne ku-xigeenka soo noqday oo wax kasta soo noqday oo jananka ah oo waxsan iyo wax un kala yaqaan, war ninkaa madaxweyne ka dhigta Garaash. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhartay. Yaa waayo arag baan soo jabay oo sagaashkii madax la gelaya. May fahamteen? Waa ninkaa madaxweyne ka dhiga. Nimankan dibirsan oo dhalinyarada miskiinka ah ka ceriya meesha. Qabyaalada iyo reer Hagar iyo reer fulaanow, reer galow, dadka qabyaalada u haystaa tihiin, dadka qabyaalada u qabyaalad badan baa tihiin. Yaa taa Dhulbaanti intaasaan kaga baxay, gacanla taasaan kaga adeegaya. Wax waliba iga xaaraansan. Gacanlooy haddaadan joojin oo Puntland afka kala bixin. Yaa Deni baa wuxuu keenay nimana kan ku jira, maxaa la yidhaahdaa, Calmaskaad. Cabdiweli baa keenay. Dani dameeruu fuushan yahay, dhuusadiisu wax ka dhigi mayso. Dameerihiisii baa tihiin idinkaa meesha, isagaa meesha ina geystay, waana ku cadi fudheen. Dameerihiisii baa tihiin. Dameeruu saaran yahay oo fushan yahay, dhuusadiisu wax ka dhigi mayso. Dameerkiisii baa tahay, yaa ximaar. War ma ninkii yaa guddoomiyaha kaa dhigay? War ma ilowday xiniyaha alla ku qabaya wax yahow risiga iyo xunow khayiska ahay? Gacanlooy, gacanlooy, ma waddankaagii inaad caydid baa keentay? Waxaa socotidba waxoogaa yaroo sandareerta oo lacaga ku caydid. Yaa dowladdaadii, madaxweynahaagii gacanla xoogaa yaroo habarta ku siiso. Xasan caayi maayo madaxweynaha iyo haweenta mardama caayi maayo, caayi maayo gabadhay, waa gabarh Soomaaliyeed. Yaa iyaad madaxweynahaagii u cayda oo waddankaaga u cayda? Gacanlaay, gacanlo, waxaa tidhi Deni baa wuxuu keenay nimana kan ku jira, maxaa la yidhaahdaa, Calmaskaad. Cabdiweli baa keenay. Gacanlo Cabdiweli baa keenay. Sideed nin bay ahaayeen. Cabdiweli antii la doortay meesha soo galeen, 5-tii sano meeshay ku dhammaysteen. Ninka meesha dejiyey yaa oo reer bariga lama hadli karo, Cabdiweli buu ahaa. Gacanlo, yaa gacanlooy, wax ma ogide, xoogaagaaga iska cun, laakiin taariikhaysa ma ahid. Yaa ma uu keenin Deni, mana keeni karo. Hadduu keeno lama dirireen oo dad iyo dunya kuma beeleen. Yaa gacanla intaasaan leeyahay, hadalka iska fogeyn mayo. Sanyaro waxaan leeyahay, abaallaawow, mar horena waa kula hadlay, hadalku iga khasaaraa. Abaallaawow, ninkii wuxuu yidhi abaal niman gudin agoonsi ahayn wax lama ergado. Waxaad matashaa ninka la yidhaahdo Antoloob baan idhaahdaa anigu, hadhoolana waa idhaahdaa. Hadhadii waxaa ka dhaqay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Yaa waxba ma dhahan ninkaas, abaallaa wata. War yaa, war ma ninkii yaa guddoomiyaha kaa dhigay? War ma ilowday xiniyaha alla ku qabaya wax yahow risiga iyo xunow khayiska ahay? War ma ilowday yaa inuu kaa dhigay guddoomiye, yaa inuu kaa dhigay xildhibaan oo Cumar Maxamuud aanu kuu boobay aadan lahayn? Yaa daayeer siisata ximaar, dameer baa taa, dameer. Dameerka biyo sii, caws sii, awalna waa idhi yaa wax kasta sii. Kolka dhaqaajiso dhuusu kugu abaalgudaya, ba dhuusu kugu abaalgudaya dameerku. Dameer baa tahay ee kala bax madaxweynaha yaga afka, khaayis yahow. Yaa Xasan waa dhacaya, waan lagu soo eri doonaa. Yaa kaas Sanyare hadalku iga khasaare, intaasaan leeyahay, waayo abaalna male, ajarna male. War yaa Dani dameeruu fuushan yahay, dhuusadiisu wax ka dhigi mayso. Dameerihiisii baa tihiin idinkaa meesha, isagaa meesha ina geystay, waana ku cadi fudheen. Dameerihiisii baa tihiin. Dameeruu saaran yahay oo fuushan yahay, dhuusadiisu wax ka dhigi mayso. Dameerkiisii baa tahay, yaa ximaar. Weligii waa nacnacley, nacnacley waxaa tahay baa la ogaaday. Yaa Sanyarana intaasaan leeyahay. Anlooy Xamar anigu waa jooga, guriguri baan u aqaan Abgaalka. Horta wixii badi raggaygii dhammaadoo dhintay, rag iyo naago la saaxiib baan ahaa, dadkaygii bay ahay. Sayid Maxamed wuxuu yidhi daris Abgaal baa leh, Habargidir iyo Majeerteen yaa baa halkaa gaarsiiyey. Niman la dega, niman lala dego, wax lala cuno oo nasab oo aan xasidin ahayn bay ahaayeen. Habargidir baa halkaa gaarsiisay iyo Majeerteen. Soo wax garata maaha. Marka waxaa weeye Ilaahay waay wey intaan soo galo rabbeeya meesha ii jooga 10 nin odayaaloo intaa imow leh, yaan qudha kaa goynaya. Ilahay wuu ogyahay macaadiyo waxa waardiya ka haya. Intaan xoogaa lacaga soo qaato Xamar baan kugu imaanaya. Gacan looy, gacan laan ku soo noqday, gacan lo yaa waxaan kugu imaanaya Xamar. Wallahi taasaan kaaga adeegaya. Wallaahi wax iila daqiiqad bay iga dhigan tahay, saasaa la ii qarinaya. Kun nin baan ku leeyahay Abgaal gabdho ilaa maa ii joogta hadda habrado intaa imow leh, Xaaji Qarba imow iyo xaal imaan weyda waddanka. Anna waxaan bahalaa ka kacay, rabbayaa ii jooga, yaa boqolaal baa ii jooga, rag iyo naaga. Wallaahi bilaahi intaan ku khaarijo baan intaan ku soo noqonaya. Rag baan leeyahay, yaa taasaan kaaga adeegaya, gacanta kalena kaa goynaya, gacanta xasanaad baan kaga goysee ximaar iyo gacanla taasaan kaga adeegaya. Wax waliba iga xaaraansan. Gacanlooy haddaadan joojin oo Puntland afka kala bixin, yaa waxoogaa gabadhu ku siiso, gabadha waxba u darsan maayo. Yaa odaga xataa isma aragtaan baa le. Gacanlooy habarta xoogaa ka qaadata. Mideeda kale yaa gacanla taasaan kaga adeegaya, wax waliba iga xaaraansan. Gacanlooy haddaadan joojin oo Puntland afka kala bixin, yaa waxoogaa gabadhu ku siiso, gabadha waxba u darsan maayo. Yaa odaga xataa isma aragtaan baa le. Gacanlooy habarta xoogaa ka qaadata. Mideeda kale yaa dameer fushan tahay, dhuusadii wax ma kaa dhintaa? Waa maya, gadaal bay u baxaysaa, waayo waa fushan tahay. Dhuusada joojiya, dhuusada iyo dabdarada. Hadalkiina waa ka baxay.